Waxaa la shubayaa dayrka hore ee madxafka qaranka, waana shaqo adag ay iska kaashanayaan shaqaalaha kala duwan ee sida wadashirka gacanta ugu haya dhismaha madxafka qaranka. Iyaduu soconaya kaltankii wejigii shanaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Soomaaliya ay ka soo qayb galeen dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Soomaaliya waa kuwo diyaar u ah ka qayb qaadashada dhismaha dalka, kuna faraxsan in ay si mug looga soo qayb galaan dhismayaasha dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Shaqaaluhu sidoodaba hagar ma yaqaanaan, hogaaminun bay u baahan yihiin. Haddii la yidhaha waxaan qabta, hawshii aan sugaynay wey middaani midka badanna haddii la yidhaha waa qaban doonaa. Marka waxaan diyaar u nahay hawl kasta oo la qabanayo, middaan dhammaystirkeeda iyo tii kaloo soo baxdaba, inaan si sharaf looga qayb qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxduna waxaan qabaa inay fikir wanaagsan oo waddanka wax loogu qaban karo oo sidii ugu sahlanayd ah inay noo jeheeyeen. Raalli baana ka nahay sidaanu kugu jeheeyo. Intaa iyo inka badanna diyaar baanu nahay, insha Allah waana qaban doonaa.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maamulka maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye, oo shaqaalaha wasaaradda ku horkacaya shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso, ayaa sheegay in ay markii shanaad shaqo baaxadle ka qabteen xarunta madxafka qaranka.
Annagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan maanta si xawli ah uga soo qayb galnay barnaamijkii isxilqaan markii shanaad. Dhammaan meeshan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Runtii maanta shaqada aad bay u adkayd. Waxaan ka qayb qaadanay shubka dheer ee derbiga oo jayga iyo ciidda iyo kulli lagu shubahayay maanta. Sidoo kale qayb ka mida shaqaalaha waxay fuuleen qaybaha kore oo uu ka socday shub, iyagoo caawinhayay farsamo yaqaaniin sare oo meesha la keenay oo jooga. Shaqaalaha qaybna kor bay ka hoos ka qayb qaadanayeen, qaybna waxay ka qayb qaadanayeen qaybta derbiga oo shubka adag buu ka socdo. Xaqiiqa waxaan dhihi karnaa dee horteen baa shaqadan la soo qabtay oo iskaa wax u qabso ayaa lagu soo qabtay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kormeer shaqo ku soo gaadhay xarunta tiyaatarka qaranka oo inta badan shaqadiisii la soo qabtay, isagoo wasiir Beyle qiray in uu muuqdo tacabkii la geliyay xarunta murtida iyo wacyigelinta.
Waxaa halkan aan ku soo siyaarinay golihii murtida Soomaaliyeed, golihii murtida Soomaaliyeed oo burbur weyni ka muuqday wax yar horteed, oo maanta halka uu marayo ay tahay wax lagu diirsado. Runtii waa golihii murtida Soomaaliyeed. Murtida Soomaaliyeed halkay nagaga taalana qof waloo Soomaaliya waa garan karaa. Dadka maalin walba u taagan ee ka shaqaynaya iyo injineerada iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimaada iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha qaybta ka qaata ayaa runtii mudan in loo mahadnaqo. Mahad Ilaahay baa leh iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo nagu dhiiriyey arrintaa in la hirgeliyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.